Hadda waxaa meeshaan u fadhidaa adoo aroos ah oo taashka wata in jecelkaaga lagu tijaabiyo.
Haa, waxaan diyaar u ah in jaceylkayga ay ii tijaabisid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba oo ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii tahay markuu muuqaalkeena aad daawato, waxaa kaa codsanaa page-keena follow noo sidoo kale YouTube-ka subscribe noo saartid. Maanta waxaa sameynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku ahayn, aan barnaamij la ogaanay dadka lamaanaha, dadka isjecel daacad isku yihiin. Barnaamij waxaa ku sameyn jirnay studio iyo wadooyin kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Maanta muuqaalka idiin soo gudbinayna wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Saa ujeediin, waxaan joognaa Burkuyeer, waxaan la joognaa gabar caruusa oo rabto inay tijaabsato jeceylkeeda. Soo dhawow.
Waa dhawaab, waa aada umahadsantahay. Yani in badanaa ku raadinayay, maadaama maanta imaata aada umahadsan, maadaama maanta maalinta arooskeyga ay ku beegan tahay ay tahay, haddana aada umahadsantahay. Waxaa rabaa ninka guursana in la ii tijaabiyo.
Maanta waxaa meesha u joogtaa ninkii ku guursan in lagu tijaabso?
Haa.
Maanta meherkiina dhac soomaan?
Haa, saa kuu dhacee. Haddana waxaa rabaa in la ii tijaabiyo. Intaan guriga tegin ka hor waxaa rabaa inaan wax walba ogaado.
Waa mahadsantaa walaashay, waa naga raalli ahaanay. Anaga dadka isqabo ma u tijaabino. Midda kale, taadan waa kasii xanuun badan tahay. Gabar maanta la mehersaday oo maanta meherkeedu dhacay, haddana oo waqti yar uu ka haran yahay, waqti yarna uu ka harsan yahay intay ay gurigeeda ka tagi lahayd. Haddii inta sirtaa oo lacala oo magacaaga maha magac kala sheego oo furin meesha imaado, waxaa noqonaya gabar saacada la qabay sooma. Marka barnaamijkaas waxaa kuleeyahay walaalahay, waa naga raali, laakiin wax kale oo aad dhihi karto ii samey oo ku sameynaa.
May, wax iska easy waaye, inaa ogaado bisa u baahanahay, ma wax dhibaato keenayo maahan. Haddii ani magaceyga sheego waa saaribiye, haddii qof kale sheegana inaan isku khasaariyo ma ahanba maano, oo gabarnimadeyda iyo sharafteyda aan hal habeen aan ku beel dareemo rabo.
Hadda hadduu adiga magacaaga sheegi waayo, ninka qarash kuu soo galay oo meher kuu dhigay oo hotel kuu diyaarshay, hadduu magacaaga sheegi waayo, ma waxaa diyaar u tahay waqtigaa inaad iska furtid micnaha?
Haa, diyaar wahe, sababtoo uma baahani qof kale qalbigiisa ku jiro inaan nolol la wadaago.
Dhimi lahan. Muddadaas isla socoteen muddo intaa waa?
Adiga muddo 4 sano camal.
Muddo 4 sana isla socoteen. Sababta aa ku tijaabinaya maxaa waaye?
Yacni inuu aniga jecel yahay in kale, in keligiis ani aan qalbigay ku jiro ama qof kale inuu qalbigiisa ku jiro inaan ogaada rabaa.
Ani yunan ahaana haddaa aa talo ku siiyo, talada may qaadanay?
Haa, qof walaalkay hataa hadaa wax fiican oo wanaag ii sheegto waa kaa qaadanaya.
Ani taladaa ku siinaa waxaa waaye, qofka inuu hadduusan ku jeclaan aroos ma kuu dhigeen, ma fahantay? Gabdho badanaa jiro oo aan aroos loo dhigin. Maanta aroos oo kuu dhigay oo familkiina uu kaa soo doontay, ani waxaa kuula tali lahaa haddaa taladeeda aa qaadan inaad iska daysid, barnaamijkana meeshan aa iskaga close garaysid.
Ma please, adi hal mar keliya ii wac, inaa ogaada u baahanahe. Wax problema ma, hal mar keliya lambarkiisa ku sheega, ii garaac, waa ogaanayna.
Adiga wax fududay ka taha agtaada, ma fahantay? Laakiin mis og noloshaada ku qamaaray, micnaha noloshaada 50-50 ku jirtaa, inuu ku sheego iyo inuu ku sheegi waayo, ma fahantay? Hadduu ku sheegi waayo, wax 4 sano lasoo dhisaayey, qarash badan galay, maanta waxaa joogtaa meesha ugu dambeysay, cilaanka waa kuu marsan yahay, wax kaa maqan maa. Micnaha waa inaad ugu yaraan hoteelka tagtid, xalfad yartaa iska soo baabaashashid, kabacdi gurigiisa aa ugu hoyatid. Marka noloshaas yartaa maa 50-50 ugu gelay micnaha.
Laakiin kalsooni badan aa igu jirtaa, waa inuu magaceyga sheegaya ogahe.
Okay, dhib ma lahan. Hal mid samee, wax walba oo ka imaada muuqaalkan damaanadeena adiga qaadee.
Okay, diyaara u ahe.
Wax kastoo muuqaalka ka imaada damaanadiisa.
Diyaara u ahe.
Waa ku sameynaa insha Allah. Waxaan kuu rajeynaa guul. Adi magacaa?
Safiyo.
Asagana magaciisa?
Cabdiqaadir.
Am jirtaan ane si ama magacyo kale isku taqaaniin?
May.
Oo kuwa caalamkiisa inta gele. Waxaa laga yaabaa qof caruusa waaye oo maanta u dhan shaqaynayay, waxaa laga yaabaa lambarkiisa inuu mashquulsan yahay ama dab la'aan u dami, marka ama uu qabo waayaba oo dadka dhuumanaya. Marka intaasoo waxyaaba haddaa la kulanno, maxaa sameynaya?
Dhib ma lahan, haddee taas dhacda toddobada markaa ka baxaa ku imaanaya.
Micnaa hadduu qabo waayo ama teleefonkiisa uu disay, toddobada marka dhaca ma imaanaya?
Haa.
Okay, insha Allah guulaa kuu rajeynaa, mafahanti? Waana ku wacaa insha Allah. Lambar soo qor, ma qabanaa isla isaga?
Oo qabanaya saa malaynaa.
Aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين.
ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا من الشاهدين. ولا
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir miya?
Mama Cabdiqaadir maaha, waa saaxiibkiisa.
Saaxib Cabdiqaadir gudhiib waa yar barnaamijka rabo YouTube waa.
Waa tinu jaranaya, tinu jaranaya.
Hamar ma igu dhiibi kartaa?
Hal mar haa, wuxuu dhiibaa.
Igu dhiib saaxiib, YouTuber barnaamijka rabo waa.
Hay hay. Ya ho Cabdiqaadir. Taleefanka lagu soo taleefanka lagu soo. Alo.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, see tahay?
Calaykum salaam walaal. Fiicana.
Cabdiqaadir.
Inta inta inta. Tawe.
Cabdiqaadir saaxiib.
Haa walaal.
Cabdiqaadir Askaabar waa YouTuber oo loo Yunani.
Aad iyo aad.
Barnaamij waxaa duubaa loo tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku ahayn.
Iclaanka dhinaca laba dhinac. Samee ka jirin xal xal itusiyo.
Barnaamij abu mashquul waa.
Madow. Haa walaal, haa kina jirinayaa.
Niyo waa yar YouTuber.
Ii socda, maxaa tiri?
Yar YouTuber waaye, barnaamijaa duubaa loo tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku ahayn.
Aad iyo aad.
Ama barnaamij loo ogaanay dadka lamaanaha, dadka isqabo, dadka saaxiibada ah inay daacad isku yihiin, daacad isku ahayn.
Haa, kormar aad waay. Ana ku badan haa saas xees. Haye.
Marka barnaamijkaasaa duubaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, ani aqoon ma kuu lihi, adina aqoon ma ii lihid.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qof adig ku yaqaano ani ila joogo.
Sax.
Waana qof dumar ah. Wuxuuna dhahaa waxaa jeclahay Qaadir.
jecel. Iyo waxaas ma gala iga dhaafto.
Ya.
Barnaamijyadaas barnaamijyada noocaas ma jira iga dhaafto.
Maxaa dhahday?
Barnaamijyadaas ma jecliisa caawa ma iga dhaafto, in dhalinyarana waa taa kuma xumayn kara.
Haa, may barnaamij qofka ka soo qayb galay wuxuu dhahaa Cabdiqaadir ma jecli, in kala raba inaan kala ogaado. Marka muhiimadda waxaa waaye, adi xiriir ma leedahay?
Qof aniga socdaa kula joogo.
Haa, adi xiriir ma leedahay?
Ya.
Adi xiriir ma leedahay?
Yaa saaxiibno kula.
Xiriir ma leedahay?
Xiriir, xiriir, haa, xiriir waa leeyahay. laakiin
Ma jiraa qofaa jeceshaha?
Ya.
Qofaa jeceshaha ma jiraa?
Haa, way jiraa qofka jecel.
Okay, qofkaa jeceshaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Nijmo waa kula joogtaa ama Safiyo.
Najmo ama Safiya dhada, hal magac ku tos.
Waa Nijmo ama Safiyo, adiga Nijmo kula joogta, Nijmo hadda xiligan.
Adi hal mid ku toos, Najmo iyo Safiya labada mid ku toos.
Nijmo kula joogta saan filaa.
Okay, haddii Najmo taadi Safiya taan la hadal.
Waryaa, najmadeeda yee tahay, stupid yaho.
Xabiibi, Safiya miya?
Waa edab daran tahay, Safiya dambe ima dhihi kartid, najmada waayo.
Sorry xabiibi, Nijmo abaayo waaye, abaayo aroska noo qaaminayso, maxaa kugu dhacay xabiibi, maxaa qaldan?
Waaba naxaye.
Aad iska dhig xabiibi, jecel marka la dhaho aniga labadiina idin jeclahay, adiga qalbiga ku jirtaa, abaayana wadnahii ku jirtaa, soo marka aad iska dhig, waxba ma jiraan.
Dhib ma Bukiyeerkaa joogaa.
Miyay joogtaa adi? Iska ilaali baabuurtii, isku dilin, iska ilaali xabiibi, oo waa 4 sano, 4 sano soo dulqaadanay xabiibi.
Shukran xabiibi.
Xabiibi.
Hee xabiibi.
Ee doolkan oo badan caawa soo adkay ciyaarta, waxba xishoonaya.
Insha Allah xabiibi, sorry adina intaa ku dhibay.
Dooni dooni mayna nolol xaasidaa lagu shidaa.
I love you, baby.
Hey xabiibi.
Alxamdulilah hadduu ku sheegnay, waaba naxsanaa, wadnaha i xanuunaye. Maadaama uu ku sheegay, dareenkaaga ama farxaddaada cabir ahaan dul dhoo qiyaas, maxaa ku qiyaas leed?
An awalba waa ku sheegay, ma kalsooni badana qabaa, waa ku dhahay waan ku kalsoonay inuu magacayga mana magac kale uusa sheegeynin, waa iska ogaa.
Gabadh u sheegay magaceeda, gabadha u sheegay ma taqaanaa?
Walaashiis waa isaga la dhalatay, laakiin marka hore qof kale u moodee. Waa ku farxay maadaama oo walaashiisa oo sheegay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo hooyadee macaan oo igu soo dadaashay, Faadumo Maxamuud Cumar. Hooyo, waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay maadaama heerkan isoo gaarsiisay. Waxaa kugu abaalgudo ma aqaano wallaahi. Aada u mahadsantahay, aad iyo aad u faraxsana. Shucuurteyda iyo dareenkeyga maanta maba la soo koobi karabo. Adina waa ku mahadsantahay maadaama waqtigaa quruxda badan aa iisoo hurtay oo codsigeyga aa iga aqbashay. Dartaada maanta jaceylkeyga inuu an keligay ugu yahay oo ku ogaad. Aada u mahadsantahay walaal.